Markii ugu horreysay ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo iska barbar dagaalamay dhowr bil kadib. Maxaa ka jira in dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday in la baabi'inayo gobolka Tigray oo dhan? Haddaba Abiy ma ku raacay Tigrayse? Maxay ka yiraahdeen? Warbixino ayaanu idinkaga helnaa xogihii ugu dambeeyay dagaalka ka socdo xuduudda gobolka Tigray uu la wadaaga dhanka waddanka Eritrea. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Aragtiyadiina waa inuu muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Markii ugu horreysay dagaalka Eritrea ka socda xuduudda ay la wadaagaan gobolka waa Tigreega ayaa waxaa ka bilowday dagaal culus, iyada oo maanta ay tahay maalintii sideedaad oo dagaalada Itoobiya ay socdaan. Ciidanka Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa maanta weerar ku qaaday gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga Itoobiya, waxaana bartilmaameedkoodu uu ahaa fariisimo ay lahaayeen ciidamada TPLF, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Tigreega Getachew Reda. Inkastoo wakaalada wararka Reuters aysan suuragal u ahayn, ayay leeyihiin, in si madax bannaan ay warbixintan u xaqiijiso. Getachew Reda oo ah afhayeenka ciidamada TPLF, sarkaal ka tirsan gobolka Tigreegana ah, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in labada ciidan ay subaxnimadii hore ee saakay weerar saf ballaaran ay ku qaadeen qaybo ka mid ah deegaano ay ka mid tahay Adiyabo oo waqooyiga gobolka Tigray ku taala. Weerarkan waxa uu ahaa mid afar jiha loo soo abaabulay, waxaana lagu qaaday fariisimo ciidamadeenu ay lahaayeen, ayuu yidhi Getachew Reda oo qoraalka soo dhigay bartiisa Twitterka ah. Tigreegu waxay wajahayaan caqabad waa tii ugu weyneed maadaama dagaaladu ay socdaan. Getachew Reda afhayeenku waxa uu sii hadal qaaday islamarkaana uu sheegay in ciidamada saakay waagii markuu baryay lagu qaaday weeraro culus, balse uu sheegay inay isdifaaceen ciidamada. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa dhankeedu ka hadashay, waxaana u hadlay afhayeenka dowladda ninka la yihahdo Legesse Tulu, waxaana uu sheegay in afhayeenku ama weeraradu ay ahaayeen kuwo la diyaariyey, isaga oo Cornel Katne Adnen iyo afhayeenka ra-iisul wasaaraha Billene Seyoum iyo wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane aysan si deg dega ugu jawaabin dhammaan codsiya u direen warbaahinta. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha hogaaminaysa dagaalku ay qorsheeyeen in gobolka Tigreega laga sameeyo howlgallo ballaaran oo saf ah, taas oo durbaba ka dhigaysa in Itoobiya markan ay u muuqato in ay cagta saartay waddadii burburka. Dowladda Itoobiya ayaa Arbacadii bayaan ay soo saartay ku eedeysay ciidamada Tigreega in weeraro dhowr jiha ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya, waxaana ay sheegeen in taasi jawaab cad ay ka bixin doonto dowladda. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa jebinta xabajoojintii dhex tiilay, maadaama ay socdeen wadahadallo lagu doonayay in lagu soo gabagabeeyo colaadda labada sano ku dhow ee ka jirta waddankaas. Colaadda ka taagan Itoobiya ayaa waxa ay markani gobolka ka dhigtay mid xasilooni darro ka dhacday ee waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, maadaama uu yahay dalkan, waxaana wadankan uu yahay wadanka ugu waa miisaanka culus diblomaasiyadda militariga dhanka Midowga Afrika markii loo eego. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxa uu la daaladhacayay dagaalka TPLF iyo jabhadaha kale ee hubeysan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF gelikii dambe ee shalay in ay si deg dega u joojiyaan oo shuruud la-aan ah howlgallada militariga iyo dagaalada socda, waxaana uu ka shaqeynayaa, sida uu sheegay afhayeenka ama xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, in si deg dega loo soo afjaro dagaalkan aan xuduudda lahayn ee ka socda Itoobiya. Eritrea ayaa ciidamo u dirtay Tigreega si ay u taageeraan militariga Itoobiya kadib markii uu dagaalku qarxay November 2020, inkastoo labada wadanba ay si cad u beeniyeen joogitaankooda muddo ku dhow 5 bilood, iyada oo eedeemo ay kor u kaceen oo la xiriira kufsi wadareed, dilal xad dhaaf ah oo loo geystay dad rayid ah oo kasoo jeeda gobolka Tigreega la yiraahdo. Ciidamada Eritrea ayaana biliqaystay hantidii, iyagoo kufsaday haweenkii, dilay dhalinyaradii, dhibaato badanna gobolka ka geystay, sida ay maamulka gobolka Tigreegu ay sheegeen. Waayo haddaan usoo laabana wararka kale ee Soomaalida la xiriira, Al-Shabaab ayaa waxay qarxiyeen ceel biyood ku yaalay deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Galgaduud oo bartamaha Soomaaliya dhaca. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan ee gobolkan ay Al-Shabaabi ay ceel ku yaalay ay qabadsiiyeen dab culus oo ay burburiyeen, dadka deegaankuna ay markan wajahayaan caqabad xoogan. Weerarada ayaa waxaa lala beegsaday ama lagu beegsaday deegaano dhowr ah oo ku yaala Galgaduud, laakiin waxaa ugu daran baa layidhi deegaanka la yihahdo Maarsamage iyo sidoo kale Codokibir oo hoostaga magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xoogaga weerarka fuliye ayaa qaraxiyey ama qaraxyo waaweyn ku burburiyey matoorada ceelasha biyaha, baraagado ay lahaayeen dadka deegaanka iyo xarumo kale oo isgaarsiineed oo ku yaalay deegaanadan la weeraray oo ay degenaayeen dad shacaba. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo burburinta ceelasha iyo sidoo kale goobaha kale ee baraagadaha ay keeni karto saameyn nolosha ah.
Oo dadka miyiga ku nool iyo sidoo kale kuwa magaalada ku nool ay ku noolaayeen, balse waxaa lasoo warinayaa inuusan khasaaro nafeed ilaa iminka ka dhalan oo ay kooxda Al-Shabaab weerarkan fulisay. Waxaana warbaahinta Shabaabku leeyihiin lagu baahiyey in weeraradaasi ay mas-uuliyadooda qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo durbaba kasoo hadal dhiibtay markii ay dadku deegaanku isweydiiyeen waxa dhacay iyo sababaha loo maarin laayahay. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya dhaca waxa ay ka sameynayeen waxyaaba aan horey looga baran, sida in ceelbiyoodyadu ay burburiyaan, in dadka deegaanku ay dilaan iyo sidoo kale in odayaasha dhaqanka ay xiraan, taas oo durbaba muujinaysa daciifnimada iyo awoodooda oo sii liidanaysa, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya ay goboladaasi ka bilaabeen howlgallo lagu sifeynayo dhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay sanadaha ugu horeeya ee shaqada ay ka bilaabi doonto ciribtirka Al-Shabaab. Durbadiiba waxaa howlgallo ay ka bilowdeen gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi gaaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada xoogga ah. Waxaana durbaba ay bilaabeen howlgallo, inkastoo dib ay uga soo laabteen oo ay ku sugan yihiin Muqdisho, laakiin waxa ay isku dareen ciidamadii macawisleyda iyo kuwa militariga, iyagoo durbaba halkaasi kasii wada howlgallo. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano, wasiirka arrimaha gudaha federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyay tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab ay ka dishay 105-ta, waa 35-ta oday ee ay baarlamaanku qeybta ay kasoo dhiseen tan iyo markii dowladda la aasaasay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee rasmiga ah ay kooxda Al-Shabaab ka dileen 29 ka mid a, kuwaas oo tiradoodu ay ahayd 135 oday oo ay soo dhiseen dowladdii laga soo bilaabo tan iyo dowladdii Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay ee ku-meel gaarka ahayd. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhammaan dil ugu xukuman yihiin odayaasha dhaqanka, isaga oo ka dalbaday in ay si toosa uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, siduu hadalka u dhigay. Odayaasha guud oo ay ku jiraan kuwa aynu diiwaanka ku hayno ee 324-ka oday oo iyagu qayb ka ahaa dhismaha dowladnimada, waxaa ugu dambeysay nabadoon toddobaadkii hore ee halkan lagu dilay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Qaar saakay aanu joogin oo toddobaadyo ka hor waxa ay ku sigteen inay gacantooda ku baxaan. Marka ma waxaanu fiirsanaa sida xoolihii arigii oo kale, midba in loo dila maalin, inta kale ee hartana la gowraco? Waa in aanu xoogga mideynaa oo aanu ka hortagnaa, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo la xiriira in xilligan heshiis lala geli kara Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay in la iska dhiciyo oo la midoobo. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab wax wada hadala xilligan ay u baahneen, keliya ay u baahan yihiin in la ciribtiro, la iskana celiyo, sida uu bulshadu ugu baaqay. Ajantayaasha lixda ah ayay ka mid yihiin dalka dib u xireyntiisa iyo mas-uuliyadda in la iska saaro sidii loo sifeyn lahaa Al-Shabaab. Waxaanan soo xilsaaran ama aan u xilsaarannahay in amniga dalka aynu dib u soo celinno, gacanta dowladuna aanu ku maamulno dhammaan dalka iyo dibadda. Inta Soomaalida joogtana waa inay taageeraan dowladda, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Ugu dambeyn waxa uu soo hadal qaaday dhowr arrimo oo la xiriira amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ee dalka, waana wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin ay bulshadu ay soo dhaweyso.